Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay aana qabiil. Nin ayaa beri beryaha ka mid ah socdaalay. Waxa uuna u socday meel jirta 2 maalin socdo oo ay degganaayeen qoysas ay xigto dhow ahaayeen. Muddo markii uu socday ayaa waxaa ka hor yimid saddex nin. Kolkaasaa la iswaraystay. Saddexdii nin nin ka mid ah oo ahaa mid aad u xoog weyn ayaa waxa uu ogaaday in ninka reerka uu ka soo jeedo iyo isaga reerkiisu ay col yihiinoo dad kala dileen. Kadib ninkii weynaa waxa uu go'aan ku goostay inuu ninka u dilo aano. Labadii nin oo kalena iyagu waxba arrinta way ka qaban waayeen oo iyakaaba ninkii weynaa ka cabsaday. Ninkii roonaa labadii soo hadhay arrinkii waa uu ka aamusay oo afkiisuuba ka gaabsaday. Kii yaraa ayaa geesinimo muujiyey isagoo ka soo horjeestay go'aanka in ninka la dilo, laakiin dadaal badan uu bixiyey waa uu ku guuldaraystay inuu joojiyo in ninka la dilo. Markii ninkii la dilayay ogaaday inuusan badbaadayn ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ahay qof dad masaakiina u shaqeeya. Maadaama aad i dilaysaan, waxaan rabaa inaad asxaan ii samaysaan oo farriin reerkaygii geysaan." Nimankii way ka aqbaleen inay farriinta gaarsiiyaan reerka. "Markaad reerkayga tagtaan, xaaskayga waxaad ku dhahdaan: saddexda rati ee reerka u jooga kan ugu weyn carruurta ha loo loogo, yacni ha loo qalo. Labada kalena karoon waa tagtooye oo waa uu iska tagaaye ha la xidho. Kan yarna iska sii daaya oo waxba ha dabrinina." Kadibna ninkii xoogga weynaa waxuu waran ku tumaatiyey ninkii safarayda ahaa, halkii ayuuna ku nafbaxay oo ku dhintay. Nimankii saddexda ahaa socodkoodii ayay sii wateen oo waxay soo abbaareen halkii loogu tilmaamay reerkii ninka la dilay. Goortii nimankii reerkii ay gaareen ayay xaaskii ninka ay dileen farriintii u sheegeen. Gabadhiina intay farriintii fahantay ayay nimankii soo dhowaysay oo gogol u dhigtay, welibana si fiican u sooriyeysay. Waayo, ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qoolayso waa la isku kala daadshaa, yuusan kaa didine. Kadibna gabadhii way baxday oo waxay qayladhaan ugu tagtay ninkii dhintay walaalihiis iyo qaraabadiisii. Arrintii ayayna si faahfaahsan ugu sheegtay, taasoo muujinaysay inay ninkeedii dileen. Halkii ayaa nimankii ka soo raaceen gabadhii, waxayna soo abbaareen gurigii halkaasoo ay joogeen nimankii ninkooda dilay. Nimankii iyaga oo gurigii iska fadhiya oon waxba ogayn ayaa loo yimid. Sidii fariintii ninkii u soo sheegay ayaana xukunkii loo fuliyey. Ninkii weynaa isaga waa la dilay oo bartii ayaa lagu dilay. Labadii kalena kii roonaa waa la xidhay, kii yaraana waa la iska sii daayey, sidii ninku hadalka murtida leh uu ku sheegay. Saaxiibayaal, sheekadeenna maanta halkaas ayay ku eg tahay. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe waa noo muhiim. Aad ayaad u mahadsantihiin.